Muqdisho waxaa ku soo badanayay maalmihii lasoo dhaafay dhaca taleefanada oo ay geysanayaan rag ku labisan dareyska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin inay ka mid yihiin ciidanka iyo in kale. Haddana maanta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu shaaciyey in ay qabteen in ka badan 30 qofood, kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwa dhici jira taleefanada, dhowaanna warbaahinta loo soo bandhigi doono. Sidaas waxaa maanta warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Cabdi Xasan Xijaar.
Ayaamahan ay naga soo gaarayaan ama aanu ku aragnay dad muxuu ahaa habeenkii iyo maalintii mararka qaarkood waddooyinka dadka ku dhacaya. Waxaan jeclaan lahaa in qeybta guud oo shalay qabatay ilaa in ka badan 30 qofood oo lagu qabtay iyagoo mataqaana moobela dad ka dhacaya iyo waxyaabaha noocaasa, iyagoo kaashanaya degmooyinka iyo ciidamada kale amniga iyo waaxyaha kala duwan, in gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto muxuu ahaa dadkaas tuugada bilaabay. Labada maalmood oo soo socdana intaanu qabannay oo meediyaha hor keenno oo meediyaha ay arkaan inta qofood iyo nin waliba.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale maanta wuxuu daafuray ololaha talaalka cudurka COVID-19, kaas oo uu ka furay isbitaalka Madiina ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay ugu horreyn qaadan doonaan hoggaanada taliska ciidanka iyo weliba qaybaha kale ee bahda caafimaadka. Waxaana intaa ku daray in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed xilligan ay iska ilaaliyaan khatarta cudurka COVID-19, ayna raacaan tilmaamaha bahda caafimaadka ay bixinayaan.
Oo taariikhdu tahay 24-ka bisha Maarso 2021-da, waxa aanu ka daahfurnay cisbitaalka Madiina oo u khidmeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska, tallaalkii COVID-19 oo soo gaaray dalkeena dhowaan, qeybta ay ku lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ahaa ama ka mid ah dadka loogu horumarinayo oo ku xigaya caafimaadka iyo booliiska iyo muxuu aha wareeyayaasha iyo muxuu aha media dad ka shaqeeya, oo iyagu ah dadka intaa ma taqaannaa la rabo in loo hormariyo, si aanu ugu daahfurno oo aanu saraakiisheena hoggaanka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe, taliyaha, taliya xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka iyo saraakiisha hoggaamada, aanu maanta u bilownay inaanu anna ku qaadanno tallaalka si aanu wakti u siino ciidanka intiisa kale oo muxuu ahaa intii ay ka gaari karaan iyagoo loo kala hormarinayo.
Dhinaciisa, agaasimaha isbitaalka Madiina ee Muqdisho ayaa isna sharaxay.
Maanta saa ujeediin waxaan daahfurnay qaybtii koowaad ama phase one-ka oo talaalka COVID-19. Meeshaana waxaa rabaa mahadcelin inaan ugu celiyo wasaaradda caafimaadka. Talaalkan horta dadka ugu horeysa aan ku bilaabayno waxaa waaye shaqaalaha caafimaadka oo frontline-ka joogaan oo ugu nugul inay cudurkan ku dhacaan. Ayaga haddaan la talaalin, waxaa waaye waa faafidaa sii badanayso. Ujeedka lagu leeyahay waxaa waaye in oo qofkii asagana isdifaaco, qofka kalena waxaa waaye uusan cudurka gaarsiin. Markii shaqaalaha caafimaadka laga soo tago, waxaa ku xigo macallimiinta oo iskoolka joogaan oo kale oo carruurtani ubadkeena wax baraan. Waxaa kaloo ku xigo ciidanka oo ilaalada booliiska.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.